Mandera tumekubaliana, na nimekuja hapa mapema mchana niwaulize kwa unyenyekevu, mkubali tutembee pamoja. Mandera, mmekubali tutembee pamoja? Muko na imani tutashinda? Muko na imani tutabadilisha Kenya pamoja? Hebu nione wanaosema tuko na imani, tuko na imani, tuko na imani. Na mimi nataka niwashukuru wananchi wa Mandera, na waheshimu na waenzi watu wa Mandera, kwa sababu hata ingawaje wale marafiki zangu wengi walinitoroka, lakini watu wa Mandera mulikuwa mashujaa, mkasimama imara na mkasema ya kwamba hatuwezi kununua uoga na hatuwezi kufanya dhulma, kwa sababu nyinyi ni watu mnaoamini Mungu. Na mimi nataka niwaambie asante sana. Asante sana Mandera. Asante sana Mandera. Sawa sawa. Tuko na jamaa hapa. Boss, nitakushughulikia, usijali. Mimi hustler nikiwa area. Saidie 100,000 nipatie huyu jamaa aende ajipange. So, watu wa Mandera tumekubaliana? Mandera tumekubaliana? Mutapiga kura ya Hustler? Mutapiga kura ya UDA? Tuko pamoja? Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe, na kabla sijamkaribisha Duale, mimi nataka niwahakikishie boda yetu hapa Asanteni sana. We askari, patia hii pesa huyo mzee. Sawa. Mnataka kusikia Aden Duale? Wapi nduru ya Aden Duale tafadhali?
Wallahi. 100,000, bro. 100,000.
Reer Mandera waad fiicantihiin soo? Waadna soo dhowayseen, meel fiican baadna seexiseen, walaal jiraad tihiin, jiro jooga reer Mandera soo ma? Wewe weka hii kitu wheelbarrow wewe, my friend. Wewe. Wewe. Bas. Reer Mandera, si fiican ii dhegeysta. Si fiican ii dhegeysta. Aniga William Ruto iyo madaxdiina wax badan aan Mandera imaanay, soo ma tihiin? Mandera wax badan soomaan imaanin. Mandera hees baa idii qaaday, hees ila qaaday, sooma qaadaysiin? Waan dooranaynaa, waan dooranaynaa Ruto, waan dooranaynaa. Waan dooranaynaa, waan dooranaynaa Ruto, waan dooranaynaa. Qaada shacabka, waan dooranaynaa, waan dooranaynaa Ruto, waan dooranaynaa, waan dooranaynaa, waan dooranaynaa Ruto, waan dooranaynaa. Maasha Allah. Reer Mandera, si fiican u dhegeysta. Doorashada soo socoto doorasho caadi ma aho. Doorashadan waa in Soomaali lagu xoreeyo. Doorashadan waa in diinta Islaamka lagu xoreeyo si fiican. Kuuraha hadduu waxba taraynin, kuuraha diinta Islaamka lagu difaaco. Madan samaahu. Waa in lagu difaaco diinta, waa in lagu difaaco Soomaalida, waa in lagu difaaco dhulka iyo dadka ay noo joogaan. Doorashada iska ridmo. Wakhti kasta waa imaan jirnay, bersaan samayn jirnay, waa tagi jirnay, sooma? Xalay waan fadhiisanay dhibaatooyinka. Waan imaan jirnay, xalay waxaan fadhinay 4 saac. Waxaan samaynay, aan weydiinay danta reer Mandera maxay tahay? Ani ninkan waxaan ku raacay, aniga ninkaas Ruto Uhuru damaana keenin. Ani ninkan waxaan ku raacay laba shay inuu xalliyo, laba shay inuu dhammeeyo waaye. Mid waxaa weeye sheekadan cidday noqoto kibaandho iyo baasboor, Soomaali ay noqoni dad marti ku ah waddankan, In la joojiyo waay. Sheekada in la joojiyo waay. Sheekadan sidii wiilka Kukuyaha iyo Kalenjiinka iyo Jalwaha sida loo siiyo kibaande iyo baasboor, waa wiilka Soomaalida in loo siiyo. Annaga waddankan marti kuma nihin, waddankan marti kuma nihin. Waddankaneeto annaga waxaan ka degnaa saddex gobol, 18 gobolna waan joognaa oo ay Nairobi ka mid tahay. Qof aan marti u nahayna ma jirto, qof Soomaali cabsiin karna ma jiro. Yaanila cabsiinin. Haddii madaxdiina la cabsiiyey, idinka shacabka yaanila cabsiinin, yaanila cabsiinin. Midda labaad, dadka meeshan joogo, dadka meeshan joogo, dhegaysta. Hooyooyin baa jiraan meeshan joogaan, ama wiilkeeda ama ninkeeda ama walaalkeeda ciidamada Kenya ay dileen ama ay la baxeen. Ma damsamaho, ma damsamaho. Extrajudicial killing ma socotaa mise ma socoto? Soomaali maxaa loo layni? Beenbeen ma socotayo, argagixisaa jirtaayo, Al-Shabaabaa jiraayo ayaa wiilasheenna iyo raggeena loo laynaa maalin kasta. Annaga taas ma ogolaanayno, taas ma ogolaanayno. Dowladda Kenya iyada ayaa diyaar u ah oo dastuurka oggolaaday inay sugto nabadgelyada shacabkeeda iyo hantideeda. Laakiin intii mool wiil la bax, oday la bax, wiil qaad, meelaha ku dil, taas ma ogolaanayno. Your Excellency, mimi nimewaambia hawa na utawaambia hakuna maneno ya extrajudicial killing hapa North Eastern. Ya pili, vile mtoto, Your Excellency, Your Excellency, Your Excellency, vile kijana Mkikuyu na Mkalenjin na Mjaluo anapata ID na passport, lazima mtoto wa Msomali apate passport hivyo. We don't have two sets of citizens. We don't have two sets of citizens. All the citizens of Kenya must be treated equally. The way the son who lives in Kiambu na ule wa Kisumu na ule wa Eldoret anapata ID card na passport, lazima kijana Mandera apewe. So diyaar ma tihiin? So diyaar ma tihiin? Walaa waxay suga. Waxay suga. Waxay suga, waxay suga. Waxay suga. Ngojeni kidogo. Waxaa la reer Mandera ismaciil maqlaan. Ay Soomaali waxaan sheegayaa, ina Kenyatta MP-giisa iyo senatorgiisa iyo MCA-giisa iyo governorgiisa iyo ciddiisa waxay la socdaan Ruto. Soomaalida hadday la socotaa ina Kenyatta. Ina Kenyatta waxaa u soo hartay 2 bilood. 2 bilood socota ina Kenyatta. 2 bilood yaa u soo hartay. Maqlaysid? 2 bilood oo soo hartay waa qorax sii dhacayso. Qorax sii dhacayso. Mnasikia nyinyi? Na watu wa Mandera msitishwe. Nyinyi ni Wakenya. Kama wametisha viongozi, nyinyi msitishwe. Na lazima tupigie kura hustler. Wangapi wanasema watapigia William Ruto kura? Wangapi wanasema ni hustler? And we are telling Raila Odinga na marafiki zake, wewe, you are not going to close mitumba business. 93% of the people of Kenya, they buy, they sell, they feed their children using the mitumba business. Kama wewe baba yako alikuwa vice president na wewe ulikuwa prime minister na unaweza kununua nguo bei ghali, wewe wachie Wakenya mahustlers wanunue mitumba ili wakuwe na nguo ya kuvaa. Madam Samuel, Madam Samuel, Soomaali ha noolaato. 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 Takbiir! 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 Takbiir!
Assalamu alaikum. Harambee! Nikisema harambee, mnasema UDA. Harambee! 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 Kura ni ya nani?
Ni nani? Rupisa. Kura ni ya nani? Gavana yake. Asanteni sana.
Mandera mpo? Watu wa Mandera mpo? Harambee! UDA! Kazi ni kazi, UDA! Kazi ni kazi, Kenya kwanza. Kazi ni kazi. Haya, His Excellency, watu wa Mandera walikuwa wanasema sisi vile tuliingia kwa hii chama ya UDA, walikuwa hawakuamini ya kwamba wewe utaweza kufika hapa. Walituambia tulete president yetu tuone na macho. Leo tumehakikisha tumeleta. Mumeamini ama hujaamini? Mumeamini ama hamjaamini? Sikilizeni niwaambie. Acha niwaambie kitu moja. Watu ya Mandera, President ndio huyu ameongea jana usiku na sekta tofauti tofauti wa Mandera, na mumesikia sauti yake. Tutachagua ama tutamchagua? Ruto wapi? Ruto wapi? Mheshimiwa Amina wapi? Kazi kwa vijana tutawaleta. Tumesema asante.
Haya. Tosha, tosha, tosha. Asante, asante, asante. Mimi niko na swali moja peke yake. Nyinyi watu wa Mandera, mtapiga